Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibadayna daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkii gorfaynta oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Madashan in badan waxaad ku daawataan xaaladda siyaasadda iyo isbedelada ka dhacaya guud ahaan caalamka geeska Afrika. Waxaana guud ahaanba iminka aynu ku gorfayn doonaa xaaladda siyaasadeed iyo isbedelada maamul ee bilihii ugu dambeeyaba soo maraya gobolka ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya ee Hiiraan. Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada ka tirsan Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay gobolada wax soo saarkooda lagu tiriyay inay yihiin kuwa ugu horeeya. Dhaqaalaha gobolkaasi ayaa ku tiirsan dhaqashada xoolaha nool, ganacsiga iyo weliba tacabka beeraha. Laakiin waxa uu ka mid ahaa marka dib loogu laabto taariikhda siyaasadda iyo hogaamiyaashii ka soo baxaya dalka gobolkii ugu soo saaritaanka badnaa hogaamiyaasha soo mara dalka Soomaaliya. Dad fara badan oo caana ayaa gobolkaasi ka soo baxay. Marka loo yimaado dhinacii gumaysi caabiskiina, waxa uu ka mid ahaa goboladii soo maray dalka Soomaaliya kuwo fara badan oo gumaystihii la dagaalamana ay ka soo baxeen. Laakiin wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa lagu soo warramaya gobolkaasi inuu ka jiray gaabis fara badan oo dhinaca hoggaanka, iyadoo dhinaca kalena magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay sii fidayeen. Degmooyin dhowra oo ay ka mid yihiin Beledweyne, Buuloburte, Matabaan, Jalalaqsi iyo weliba Maxaas ayuu ka tirsan yahay ayaa ka tirsan gobolkaasi. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey shacabka gobolkaasi ku noolay ay la harjadayeen dhibaatooyin ammaan, mid dhaqaale iyo weliba isbedelo siyaasadeed oo hadba dhinac ka soo galayay. Laakiin hadda waxaa lagu soo warramayaa, sida lagu helayo xogta gobolkaasi laga helaya, inuu yahay gobol sanadihii ugu dambeeyey ku dhowaad lix maamul la isku bedelay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu ku biiray gobolka Shabeellada Dhexe ay dhisteen maamulka Hirshabeelle. Lixdaasi maamul ayaa waxay ahayd mid si toosa looga soo magacaabaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle, oo ay fadhiyaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee maamulkaasi. Haddaba isbedelada maamuladaasi ee ka dhacaya ee gobolkaasi Hiiraan maxay tahay sababta ka dambeysay? Mase jiraan in suuragal ay tahay in loo sameeyo gobolkaasi iyo guud ahaanba gobolada kale ee Hirshabeelle ka tirsan inay helaan nidaam ku salaysan golo deegaan oo soo doorta guddoomiyaasha degmooyinka, maayarada iyo sidoo kale guddoomiyaasha goboladaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Guud ahaan barnaamijka ayaynu arrimahaasi ku falanqeyn doonaa iyo geediga siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana ila falanqeyn doonaa Cabdixakiin Faarax Kooshin oo isaga ah siyaasi dhallinyaraha oo ku sugan Beledwe magaalada Nairobi, sidoo kalena jaamacadda Nairobi University ka sameynaya qeybtii labaad ee jaamacadda ama masterka, isagoo barta cilmiga siyaasadda. Aad baan u mahadsan tahay Cabdikariin inaad Cabdixakiin inaad nagula soo biirto RTN iyo madasha gorfaynta.
Sidoo kale Cabdicasiis Axmed Barrow, adigana aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa tahay. Bal marka ugu horeysa, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii wax ku baratay gobolka Hiiraan, sidoo kale ku barbaartay magaalada Beledweyne, hanka siyaasadeed yeeshay, islamarkaana hadda Nairobi u jooga barashada cilmiga siyaasadda. Bal intii aan adiga ku iman iyo waxyaabaha aad ka aaminsan tahay siyaasadda gobolkaasi, waxaad inooga warantaa horumaradii ugu dambeeyay dhinaca siyaasadda ee guud ahaanba ka jira maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan tahay mar kale Cabdicasiis Axmed Barrow. Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Hiiraan oo runtii mowduuca aanu ka doodayno uu aada u quseeyo. Haddii aan usoo laabto su-aashaad i weydiisay, runtii anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka soo jeeda gobolka oo runtii halkan u joogta waxbarasho. Haddii aan marka waxyaabo qaar ka taabto gobolka iyo xaaladda guud ee ka jirta guud ahaan gobolka Hiiraan, waxaanu dareemaynaa maanta.
Hiiraan waanu iman doonaa Koshin, laakiin Hirshabeelle guud ahaan markaan eegno, maxaa isbedelo siyaasadeeda oo labadii sano iyo dhowrkii bilood oo maamulkaasi dhisnaa oo isbedel hoo ka jira?
Cabdicasiis, mar kale waa mahadsan tahay. Hirshabeelle runtii sidaan ognahay waxaa la aasaasay 9-kii Oktoobar sanadii 2016-kii. Aasaasidii Hirshabeelle waxaad la socotaa dhibaato aada u fara badan iyo isqaqabsi iyo murano jiray in lagu dhisay. Waxaad la socotaa maamulkaasi dariiqii loo maray ugu dambeyn inay ku biyo shubatay wixii markaas laga gaarsiin karay oo dadka reer Hiiraan ka soo jeedana ay u arkayeen in qasab iyo maquunin lagu dhisay maamul lagu dhawaaqay markaa Hirshabeelle. Hirshabeelle markii la dhisay waxay ahayd in la darso xaaladda maamulkaasi lagu dhisay iyo dareenkii markaas labada shacab ee isdiidanaa labada gobol in markaa wax laga qabto oo ay ka shaqayso dib u heshiisiin iyo sidii dadka looga dhaadhicin lahaa maamulkan.
Islamarkaana loo abuuri lahaa kalsooni wada shaqayn oo ka dhexaysa labada gobol si maamulkan horumar uu gaaro. Marka taana maysan dhicin oo waxaad moodaa dhisidii Hirshabeelle meeshii lagu dhisay inay weli joogto.
Waxaa tiri dhisidii Hirshabeelle maroo fara badan baa ka dhashay, waa la ogaa, laakiin waxa isdiidanaa ma ahayn shacabka labada gobol degan ee waxay ahayd dhaqan iyo siyaasiyiin aragtiyo kala duwan qabay, oo mararka qaarkoodna qaarkood ay u arkayeen in Hirshabeelle labadaasi gobol oo la isku daro ay unki karto maamul qurux badan, halka kuwo kalena ay aaminsanaayeen bal marka ugu horeysa intaan wax la isku darin in la sameeyo aragtiyo ka duwan iyo baaritaano kale. Maxaad ku tiri shacabka labada gobol waa isdiidanayeen?
Cabdicasiis, markaan ka hadlayno inay isdiidanaayeen shacabka labada gobol, runtii dadka ishayay ama markaa waxay ahaayeen dhaqankii oo ka turjumayay rabitaanka shacabka. Waxaad la socotaa siyaasadda ama dabeesha siyaasadeed ee markaas ka soo curdantay gobolka Hiiraan inaanu ku koobnayn keliya dhaqan, oo aad dareemi karto mararka qaar in dhaqanku uu ka turjumayay baahida iyo rabitaanka shacabka. Waxaad dareemaysaa banaanbaxyadii abaabulnaa, waxaad dareemaysaa taageeradii, waxaad dareemaysaa yani sida ay ugu biyo diidsanaayeen guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan in qasab iyo xoog lagu maquuniyo maamul Hirshabeelle la dhiso.
Yaa muquuniyey? Qasab iyo xoog baa lagu muquuniyaa tiri. Nin dhallinyaraha wax bartay, siyaasi ah oo han siyaasadeed weli uu ku jira ayaa tahay, Beledweynena xog fara badan ka haya. Yaa muquuniyaad is leedahay ood leedahay eedaas iyagaa iskale?
Runtii waxay la tahay in jawaabtaas caddahay. Dadka reer Hiiraan markaad fiiriso baahi maamul ayaa gobolka ka jiray, oo dadku waxay rabeen maamul u horseedo horumar iyo barwaaqo, dadkana ka samata bixiyo duruufaha ay ku jiraan. Mar walbo dastuurka sida uu qorayay waxay ahayd in gobol iyo wixii ka badan ay dhisan karaan maamul goboleed.
Laba gobol iyo wixii ka badan.
Ha, yani laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul goboleed dhisan karaan. Taana marka yani waxa waaye shacabka in lagu shacabka Hiiraan in lagu biiriyo gobolka Shabeellada Dhexe, aragti la dhihi karo 100% waa diidanayeen maahan, laakiin procedureka loo maray ayaa waxay ahayd mid wax badan ay tirsanayaan oo xoogaa aad moodo inuu qaladaad badan ka jiro.
Waa tahay, si wax badan loo ogaado dad fara badanoo na daawanayo weliba xaaladii dhismaha Hirshabeelle aan wax badan kala socon markaan u imaanay si wax badan ay u ogaadaan, waxaa tiri habraacay loo dhisay maamulkaasi waxaa jiray tirsi fara badan oo shacabka qaarkood ay u arkayeen. Maxay tahay sababta reer Hiiraan oo keliya tabashada dhismaha maamulkaasi ku gooni yeeshay, iyadoo Jowhar aad ogtahay oo Shabeellada Dhexe matasha aan ilaa iyo hadda wax cabasho fara badan aanay ka jirin markii dhismaha maamulkaasi loo yimaado?
Sababaha keenayo in cabasho ay yani dareemaan dadka gobolka Hiiraan ka soo jeedo waxaa ka mid ah, sidaad la socoto, lixdankii 1960kii guud ahaan gobolada Soomaaliya waxay ka koobnaayeen 8 gobol. Sideedaas gobol gobolka Hiiraan qayb ayuu ka ahaa. Dadka reer Hiiraan waxay tirsanayaan in toddobadii kale gobollo kale ay dhaleen oo yani la ballaariyey, halka Hiiraan gobolka Hiiraan xaq iyo xuquuq badan uu lahaa aanu yani helin oo cadaalad darro badan ay tirsanayaan. Waxay marka shacabweynaha gobolka ay u arkayeen in la joogo waqtigii gobolka Hiiraan xuquuqdii ka maqnaa uu heli lahaa, xaaladiisana si hoose oo qoto dheer loo fiirin lahaa, oo markaa yani waxa waaye markii arrimaha la xaliyo loo gudbo yani dhisidii maamulka.
Waa tahay, tabashada gobolka inuu laba gobol noqdo oo kale oo aad leedahay toddobadii gobol gobollo fara badan bay dhaleen oo 18 gobol bay Soomaaliya noqotay, laakiin Hiiraan weli waa halkiisii gobol. Dowladihii ugu dambeeyay burburkii kadib dhashay ilaa hadda gobol ay magacaabeen ma jirin, laakiin markii loo yimaado dowladdii kacaanka ee waddanka soo martay iyo dowladihii ka horreeyey waa iyaga sabab u ahaa gobolladii kale in la kala qaybiyey. Hiiraan xilligaasi siyaasiyiin baa u joogay, aqoon-yahan bay lahayd, dad saameyn kula siyaasaddii beriga soo martay baa jirtay. Maxay tahay Hiiraan in laba loo qaybiyo oo xilliga aan la doonayn, balse hadda reer Hiiraan ay leeyihiin waa in gobolka uu laba noqdaa? Soo lama oran karo gorgortan aan macno badan ku fadhin ayay shacabka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi mararka qaar ay miiska soo saaranayaan?
Cabdicasiis, gobolka Hiiraan markii la leeyahay labaha loo qaybiyo, aragtidaasi iyo dareenkaasi wuxuu ka yimid shacabka. Marka wuxuu soo gaaray dowlad markaa aanu ahayn mid permanent oo ku meel gaar ahayd oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Hey.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan ka warqabnaa in gobolka Hiiraan laba loo kala qaybiyey, oo gobol la yiraahdo Shabeellaha Sare oo laga soo dhex saaray Hiiraan iyo Hiiraan loo qaybiyey. Taana marka Waxay yani dhiirigelin u noqotay iyo dildiilo farxadeed shacabweynaha labada gobol ka soo jooga. Waxyaabaha ay tirsanayeen marka waxaa ka mid ah mar haddii dikreeto madaxweyne lagu soo saaray inuu gobolka laba gobol noqdo, waxyaabaha marka uu horey ugu socon waa ama loo meelmari waayey weli inay u arkayaan cadaalad darro oo gobolkii in lagu jiifo.
Haye. Marka loo yimaado markaa in madaxweyne Sheekh Shariif uu laba gobol wax u Hiiraan ka dhigay oo Shabeellada Sare oo Buulo Burte ay hogaaminaysa uu soo saaray sida wareegtadaasi ku cadday, laakiin haddana marka la eego dhismaha ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada, waa xilli dalka uu soo kabanayay, dadku kala shaki fara badan ay qabeen, colaado sokeeye laga soo baxay, hanaan dowladnimo la baadigoobayay. Maxay tahay hadda sababaha loogu soo aadinaya arrintaasi xilli la oran karo laba gobol iyo wixii ka badanaa maamul goboleed dhisan kara? Taa ma la oran karaa shacabka reer Hiiraan oo weliba aqoon-yahankii siyaasiyiinteeda aad ka mid tihiin waxay doonayeen in Hiiraan maamul goboleed madax bannaan uu noqdo, oo ay sidoo kale diidayeen in Hirshabeelle iyo Galgaduud midna ay ku biiraan? Waxaan ula jeedaa Shabeellada Dhexe.
Cabdicasiis, sidaad aragto ama aduguba aad ka warqabto, dastuurku wuxuu qabay laba gobol iyo ka badan inay maamul dhisan karaan.
Haye.
Haddana shacabka reer Hiiraan bointiga ay ku doodayeen bilowg wuxuu ahaa in gobolkani mar laba gobol loo qaybiyey.
Haye.
Second point ay ku doodayeen wuxuu ahaa in dastuurka mararka qaar haddii waxaanay caqabad ay ka imaanayaan xaalad gaara laga dhigi karo, sida hadda Galmudug oo aanu ka warqabno gobolka Mudug inuu qaybna ka tirsan yahay Puntland, halka qayb kalena uu ka tirsan yahay Galgaduud, oo taas marka ay macnaheedu tahay in gobol iyo bar uu maamul goboleed noqday, ayadoo weliba tixraacii dastuurka aanan la waafajin. Marka shacabka mar walba waxay fiirinayaan haddii waxaan loo arki karo yani xal, ayadoo la fiirinayo duruufo badan, yani lana rajaynayo in meesha waxaan ay ka soo baxaan dadka wax horumar gaarsiiyo oo mustaqbal fiican gaarsiiyo oo guulo badan u horseedo, in yani loo maro hanaanka ah cabashada dadka in marka hore yani waxa waaye la qiimeeyo, la dhegeysto.
Laakiin soo may jirin in dhibaatooyin iyo culaysi jiri kareen oo Hirshabelle aad ogeyd in dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayay oo waqtigoodu sii dhammaanaya maamulkaasi la dhisay? Taa miyaanay muuqan mase weli meeshii uun baa la taagan yahay oo weli tanaasulkii uu yaryahay?
Way jirtay in dowladdii hore dadaal badan ay bixisay oo safaro badan oo madaxweyne Xasan Sheekh oo gobolkii ku yimiday. Safaradaas hadda markii la is dhageystay oo waxgaradkii gobolka uu hogaaminayay ugaaska iyo madaxweynaha ay soo fadhiisteen, cabashadii markaa la hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh iyo shuruudihii markaa la hordhigay, 1 iyo 2 wax ka fulay la dhihi karo, yani qodobkaas koowaad ama qodob hebel ayaa ka hirgalay ma jirto.
Aad iyo hay.
Oo waxaad moodaa yani in dowladdii markaas ay isku dayeysay in ay wax xaliso, markii dambena hadda qodob ka mid ah markay awoodi weysay inay xalisana ay ku dhaqaaqdo markaa wixii la qaban karay in la boobsiiyo.
Wa tahay, hadda Hirshabeelle way dhisan tahay, Hiiraan waxay ka mid tahay gobol ka tirsan maamulkaasi la mataanoobay gobolka Shabeellada Dhexe oo maamulka Hirshabeellena wada qaatay. Marka loo yimaado tani wixii ka dambeeyey markii madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble oo xilka qabtay, maxaa Hiiraan maamulkaasi uu kusoo kordhiyey, mase weli shacabkii tabashooyin baa jiray qabaan?
Waxaa la dhihi karaa dhisidii maamulka Hirshabeelle oo markii hore sida lagu dhisay aan ognahay inay wax ku soo kordhisay iska daaye, waxaa la isdhihi karaa yani caqabad iyo waxay keentay muruno kale oo gobolka xasilooni darro yani ka abuurto, taasoo yani aan ugu gol leeyahay mar haddii maamulkii waa la dhisay oo rajadii ama markaa yani hiigsigii ay dowladda lahayd way gaartay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa la isku biiriyey. Steebka koowaad marka waxay ahayd Hirshabeelle oo uu hogaaminaya markaas madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah nin reer Hiiraan oo dareemayo tabashada iyo cabashada reer Hiiraan ay tirsanayaan, in yani waxa waaye uu reer Hiiraan la fariisto oo dib u heshiisiin abuuro oo wixii markaa yani waxa waaye qabsoomi karay oo hanaan yani kalsooni abuurid iyo labadii gobol yani waxa waaye inay isleeyihiin dadka isla leeyihiin oo maanta maamul ay noqdeen inay horey u wada socdaanna laga shaqaynayo, yani hanaan noocaasi in la abuuro meesha maysan imaanin.
Aad iyo
Oo waxaad moodaa yani Cali Cabdulaahi markii la magacaabay in Hiiraan caqabadiisii ay mar walba sii siyaaday.
waa tahay, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare habqaybsiga beelaha Hirshabeelle ayay labaduba madaxweyne ku noqdeen. Weli reer Hiiraan baa Hirshabeelle hogaaminaya, inkastoo caasimadda ay tahay magaalada Jowhar, haddana Reer Hiiraan sababta mar kasta ay cabasho badan u muujinayaan iyadoo xubintii ugu sarreeyay hoggaanka maamulkaasi la siiyey maxay noqon karaysaa? Soo mararka qaar looma fasiri karo in caqabada lugaha ku dhegan maamulkaasi inuu dhaqaaqo mararka qaar ay Beledweyne laga soo abaabuli karo?
Way imaan kartaa. Ninka Beledweynaha laga soo abaabulaya ma dhihi karo, laakiin mar walba horta yani way imaan kartaa caqabad inay waxaanu hore u soco waayaan. Sababtoo ah shalay yani haddii la diidanaa in gobolkaasi lagu biiro, maamulkiina uu dhismay, aanan laga shaqaynin, sida wixii hore in laga tago oo wixii dhacay yani god dheer lagu rido oo horey loo socdo, haddaanan laga shaqaynin way imaanaysaa. Marka aniga sidee igu maamulaysaa oo maamulkaagii oo ugu shaqaynaya oo aad rabtaa aniga adiga oo ay naga dhexeeyaan waxyaabo badan oo weli aanan ka fariisanin, sidee rabtaa marka inaan horumar ku gaarno? Way imaanaysaa taas.
Marka waxaad leedahay gogol nabadeed baa loo baahan yahay in la sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad gogol nabadeed ayaa loo baahan yahay. Waxaad la socotaa weliba gobolka maanta xaaladda uu ku jiro, in xasilooni yani dhanka isbedbedelka maamulka iyo waxyaabo badan ay ka jiraan. Taana marka waxa waaye mar walba ay sii cakirinayso in xal la helo.
Wa tahay, haddii gogol nabadeed la dhigayo oo shacabka reer Hirshabelle la isku keenayo, waxyaabaha ay kala tirsanayaan ood isleedahay ka aqoon-yahan ahaan waa ay jiraan, fartan aad ku fiiqi lahayd oo hala qabta aad leedahay, maxay taad isleedahay?
Waxyaabaha la tirsanayo waxaa kow ah in marka hore gobolka laga dhaafo yani isbedbedeladan oo aan qofka fursad loo siinin, qofka maamulka markii lasoo magacaabo maamulka gobolka aanu fursad loo siinin 6 bilood iyo 5 bilood kadib la bedelayo, oo shacabkiina hadda yani iyo maamulkii aad moodo mar walba yani in layska hor keenayo, oo gobolkana yani laga abuurayo xasilooni darro oo yani aanu ka jirin gobolka Shabeellada Dhexe. In taas horta yani ay meesha ka baxdo ayay horseedaysaa, oo social contract uu yimaado oo dadkan yani waxa waaye isku dhaqi karaan, oo doorkii ilargaradka uu imaan karo, doorkii yani waxa waaye aqoon-yahanada uu imaan karo, doorkii dhalinyarada uu imaan karo. Waxaad moodaa marka guud ahaan inay baaba tahay hadda marka qaybaha bulshada doorkoodii.
Waa tahay, laakiin Wasiir Caadle oo isaga ah wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle, mar uu hadlay uu ka hadlayay isbedeladan maamulka ee aan sal fadhiya lahayn oo la ogyahay in intii Hirshabelle ay jirtay ilaa iyo lix maamul la isku bedelay, sababteeda ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan Hiiraan oo Hirshabelle ku matala oo culaysyo fara badan uu kala kulmaya maamulkaasi oo mar kastaba soo jeediya in la bedelo hoggaanka ama guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Taasi ma la odhan karaa siyaasiyiinta xitaa Hirshabelle ku matala ee baarlamanka, mudanayaasha baarlamanka aqalka sharci dejinta ee Hirshabelle ayaa sabab u ah waxyaabaha reer Hirshabelle gaar ahaan reer Beledweyne ay tirsanayaan iyo reer Hiiraan?
Wasaaradda arrimaha gudaha mar walba waa tan ugu horeyso oo reer Hiiraan ay cabashada ka tirsadaan, oo mar walba yani sababta isbedbedelka maamulka ku yimaada. Culeys badan iyo buuq badan markay arrimahaasi ka dhasheen, waxaa dhacday in wasiirka arrimaha gudaha uu soo horfadhiisto dadka uu qeexo yani sababaha keenay in isbedbedel maamul gobolka ugu dhaca, weliba uu u saariyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi ku matasho Hirshabeelle. Mar haddaanu ka jawaabin siyaasiyiintii arrintaasi, yani waxa waaye inay sababteeda leeyihiin la sheegay oo aanu soo fadhiisanin dadka hortiisa oo wax shaqaa kuma lihin ayna dhihin, dabcan way dhici kartaa inay ay qayb ka yihiin.
Waa tahay, laakiin aqoon-yahankii baa tihiin oo Hirshabelle wax u bartay, haddana han siyaasadeed qaarkiin leh, laakiin marka loo yimaado xildhibaanada ku matala Hirshabelle baarlamanka maamulkaasi, ilaa iyo hadda ma jiraan la xisaabtan shacab oo lagu sameeyey oo weliba ku aadan in mararka qaar arrimihii fulinta iyo siyaasaddii gobolkaasi dowladda Hirshabelle ay ku maamuli lahayd faragelin ku hay sida looga cabanayo? Ma jiraan la xisaabtan?
La xisaabtan shacab marka hore waxaa ka horeeyo mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeedo, ha ahaadaan yani heer qaran ama ha ahaadaan heer gobol maamulka Hirshabeelleba, in ay iyagu dareemaan shacabkan inay ayaga matalaan, rabitaankooda iyo baahiyadoodana ay ku shaqeeyaan.
Hay.
Waxaad moodaa mar walbo oo gobolka yani waxa waaye un isbeddel uu ka dhacayo inay sii dhimanayso rajadii shacabka, oo meesha ay ka baxayso kalsooni badan inaanu jirin, oo shacabkii marka ka danqa lahaa ama ka dhiidhin lahaa foolxumada gobolka ka jirto, oo nin walba shaqadiisii gaarka iyo howl maalmeedkiisii iska qabsado.
Laakiin tallaabooyinka shacabku ay qaadi karaan maxay tahay mar haddii bulshada ay u baahan tahay inay hesho hoggaan wax hufa oo hagaajiya weliba?
Tallaabooyinka shacabka ay qaadi karaan waxay tahay haddii shacabka isku duubni ay ka jirto iyo inay ay diyaar u yihiin gobolkaasi horumarkiisa iyo danihiisa iyo masaalixdiisa inay ka shaqeeyaan.
Inay meel ugu soo wada jeesan karaan yani waxyaabahan ay maamul xumada ay gobolka ka tirsanayaan oo lagu shaqeeyo rabitaankooda iyo lala meel mariyo yani baahiyaadka ay tabayaan. Marka waxaad yani dareemi kartaa in shacabkii dhexdiisa aanu ka jirin baraarug iyo biseel siyaasadeed oo la xisaabtami karo maamulka Hirshabeelle.
Waa tahay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare isbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu tegay magaalada Beledweyne, waxaa halkaasi tegay safiirro kala duwan oo Midowga Afrika dhinaca ammaanka ka socda. Waxaa laga hadlayay tirakoobka ciidamada halkaasi ku sugan iyo weliba sidii maamulka Hirshabeelle u noqon lahaa mid taabagala oo adeegyada bulshada ay uga baahan yihiin hela. Taasi qudheeda sooma noqonayso horumar maamulka uu ku tillaabsaday Hirshabeelle oo ku aadan in guud ahaan maamulkaasi wax laga qabto, si gaara si gobolka Hiiraan isbedelo fara badan laga sameynayo dhinaca ammaanka la xiriira oo shacabka hore uga cabanayeen? Taa miyaadan arkin?
Cabdicasiis, waxa dhici karo ama dhici doona yani horta ma saadaalin karno, laakiin ma cusba in wafuud heer caalamiya ay gobolka tagaan, ma cusba in yani mashaariic ay ugu horeyso dhisidii elaboorka iyo arrimaha yani fatahaadda iyo arrimaha yani waxa waa dhisidda ciidankaba wax waa laga qabanayaa in la yiraahdo. Ma cusba in la dhagax dhigo xarumo lagu shaqayn karo, laakiin mar walba waxaan aragnaa inaan waxaas sii shaqaynin oo keliya markii lasoo qaado oo qandaraasyadaasi iyo heshiisyadaasi la gaaro, shacabkana laga iibiyo in horumarkaasi la gaarayo, wax lagu qiimey karo oo la dhihi karo hiigsigaasi waa la gaaray oo aanu hadda usoo qaadan karna xataa 1 iyo 2 mashruuc hebel ayaa hirgalay oo sidaan oo kale processkan oo kale loo maray aan dhihi karno ma jirto. Mar haddii marka saadaal noocaasi ama wax aan tixraac ka dhigan karno meesha aynu jirin, waxaan isleeyahay in meesha la booqdaa ma u noqon karta shacabka yani xal iyo horumar ay gaari karaan uma noqon karto.
Weli arrimihii horumarka iyo Hirshabelle waxyaabaha maamulkaasi uu ka qabtay ayaan taaganahay. Beledweyne sida aan la soconno gaadiid fara badan baa ka baxa oo dibiyo ay ku raran yihiin oo ilaa iyo bari gaara Puntland. Ganacsiga labada gobolna ee Puntland iyo Hiiraanna aad buu isugu xiran yahay sida laga warhayo. Waxaa jira waddo dheer oo Beledweyne marto canshuur fara badan maalin kasta ay kasoo xarooto lagu qiyaasay ilaa iyo tobanaan kun oo dollar. Arrimahaasi gobolka sidee baa looga faa'iidaystaa dhaqaalahaasi yimaada? Shacabkuna sidee u arkaan, sidee wax u socdaan hadda?
Arrimaha dhaqaalaha ee gobolka waxaad moodaa yani qodobada la tirsanayo oo marar badan yani tixraac laga dhigo oo laysku hayo inay horta dhaqaalaha ka tahay. Marka laga yimaado maamul xumada iyo wixii kaloo yani xuquuq iyo xaq la kala tirsanayo, marka laga yimaado, gaadiid fara badan ayaa isaga kala goosha magaaladana waxa waaye waa center ayay u tahay gobolada Soomaaliya, Waa istaraatiijiyadii.
Waa istaraatiiji.
Haddii marka aanu jirin meesha maamul ka shaqeeya horumarka, ka shaqeeya yani arrimaha amniga, isu fura wadadan dheer ee xiriirisa laga soo bilaabo mid Kismaayo ilaa iyo bari, ama aanu dhihi karno ilaa iyo waqooyi xiriirisa, mar haddaanu jirin
Wadadan dheer ee Muqdisho ka soo bilaabatay ilaa waqooyi gasha.
aad Aad iyo aad. Mar haddaanu jirin istiraatiijiyad lagu furayo jidkan oo yani waxa waaye looga shaqaynayo amniga, laguna abuurayo in canshuur fara badan ee gobolkaasi ka soo xarooto oo dakhli fara badan oo ka soo xaroodo, wixii ka soo xaroodaana hadda waxa waaye isla xisaabtan aanu dadka lagu soo celinin meelahay mareen. Yani waxa waaye mar walba waxay noqonaysaa uun caqabad taagan oo waxay noqonaysaa maamulkana inuu wixii markaa uu ka gaarsii karo uu gaadiidka tirada yaroo wixii laga qaadi karo in laga qaado, shacabkuna hadda waxa waa uun meeshay mareen aanu ka warqabi karin.
Waa tahay, ammaankaad ku soo celisay dhowr jeer in dhibaatooyin fara badan ay ka taagan yihiin. Sidaad la socota degmada Jalalaqsi looguma tallaabi kara Buulo Barde, Buulo Barde looguma tallaabi kara Maxaas, Maxaas iyo Beledweyne layskuma iman karo. Waxaad moodaa inta badan magaalooyinkaasi in go'doon ay geliyeen ururka Al-Shabaab. Degmada keliya ee gobolka Hiiraan maanta si fudud shacabku ay u danaysan karaan, u dhaqaaqi karaanna waa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maxay tahay sababaha keenaya in ammaankii sidaasi uu noqdo? Maxayse ilaa hadda shacabka arrintaasi uga hadlayihiin? Aqoon-yahankuse maxay uga aamuseen?
Arrimaha amniga, security issue, horta waa guud ahaan wax dalka haysta.
Laakiin Hiiraan waxaad moodaa gooni inay tahay.
Dabcan waxaad moodaa marka inaanu meesha jirin aragti yani dhaqdhaqaaq oo lagu xuraynayo gobolka qaybaha yani waxa waaye aanu isku furnayn oo Kale ay haystaan oo shabaabka ay haystaan. Waxaad moodaa marka haddii mar yani waxbaa la xureyna la yidhaahdo, dabcan waa dareemi karnaa, waxay u baahan tahay abaabul iyo waxay u baahan tahay in yani dhaqaalo la helo, waxay u baahan tahay in saaran military la helo, waxay u baahan tahay in xureyntaasi ay ka qayb qaataan shacabkii gobolka. Marka meesha waxaanu jirin aragti ah in doorka la saaro xaaladdaas amniga in wax laga qabto oo hal mar loo soo wada jeesto.
Hay. Laakiin inta badan waxaa la arkaa idinkoo ka hadlaya haddii aad tihiin aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, maamulkii sidkaynu ku lahayn kama helin, sida wax loo dhisa waa qalad, sida wax u socdaan kuma qanacsanin, dhaliilo aad jeedisaan, laakiin inta badan ammaanka kama hadashaan. Taasi far baa ku gadan, maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdicasiis, ammaanka waa yani waxa waaye waa wax big case ah oo aanu wax ka qaban karin shacabka keliya. Ammaanku wuxuu u baahan yahay maamulkii iyo shacabkii oo iskaashada. Maamulkii iyo shacabkii oo ammaanka iska kaashadaana waxay mar walba ku xiran tahay kalsoonida, hadba inta la eg tahay kalsoonida wada shaqaynta ka dhexayso. Marka waxyaabahan yani beeska oo dadku ay tirsanayaan markii laga soo gudbo ayaa mar la abuuri karaa xanaan wax looga qabanayo amniga laguna xoreyn karo gobolka.
Aad iyo aad.
Marka taas ayaan isleeyahay inay sababta.
Waa tahay, arrimaha ammaanka baan dul taaganahay. Shacabka marka loo yimaado waxaad moodaa qaybo ka mid a gobolka Hiiraan inay iyagu is abaabuleen oo ay sameynayaan in deegaanadooda ay noqdaan kuwo ka nabdoon kooxaha kale ee hubka sitee dowladda ka soo horjeeda. Bilowgii ama bartamihii 2015-kii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka aas-aasmay dad is abaabulay oo xoolo dhaqato reer miyi u badnaa, gobolkaasina looga yaqaano Macawisley. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe inay ka aasaasmeen oo isbuucyadii aynu kasoo gudubnay mas-uuliyiin ama hogaamiyayaal ka tirsan Shabeellada Dhexe Macawisleyda lagu dilay. Marka loo eego Macawisleyda Shabeellada Dhexe waxay helaan kaalmo uga yimaada ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dowladda dhexe. Laakiin marka loo yimaado Hiiraan, dadkan ka dagaalamaya agagaarka degmada Maxaas ilaa iyo hadda ma helaan gacantii ay u baahnaayeen. Soo lama oran karo ciddii isku dayda xataa abaabul dhinaca ammaanka iyaga ay wax uga qabanayaan inaanay helin gacantii ay u baahnaayeen, weliba eedda shacabka reer gobolka Hiiraan aad ka mid tihiin ay qaadanayaan?
Taariikh ahaan markii la fiiriyo macawisleyda, magaca macawisleyda wuxuu soo caanbaxay sanadihii 2015-kii intaanu la dhisin maamulka Hirshabeelle. Macawisleyda magac ahaan ummadda Soomaaliyeed dhagahooda inay maqlaan waxaa ugu horreysay markaa. Waxay ahaayeen dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay kadib markay dareemeen culays iyo cadaadis fara badan oo dhanka shabaabka kaga imaanayay. Weliba waxaa la sheegaa in macawisleydu guulo fara badan ay gaareen oo si iskood madax banaani u leh, ayagoona yacni taageero iyo kaalmo aanu helin. Waxay ahayd marka fursad soo muuqatay oo looga faa'iidaysan karay dadkan yani waxa waaye awoodda badan oo yani haddii taageero ay helaanne ay sii kaashadaan weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka gobolka joogo, in guulo badan la gaari karay. Lagama faa'iidaysanin fursaddaasi. Macawisleydu marka inta ay heli karaan dhaqaale ama yani taageero oo ayaga dhexdooda, waxay noqonaysaa in xoolahoodii iyo xooggoodii un ay ku tashtaan. Intay la ekaa karta marka waxa waaye way kooban tahay. Marka waxaad moodaa macawisleyda doorkoodii in la dayacay oo aanu loo abaalgudin. Arrintaasna hadda aniga mas-uuliyaddeedii waxaan dhihi karaa inay dusha saaran karaan.
Waa tahay, laakiin inkastoo beelo abaabulan ay yihiin oo ay hubna wataan, ma is leedahay haddii dhaqaale lagu bixiyo oo hub la siiyo iyagoo magacaasi wata inay noqon karaan caqabad cusub oo kusoo korortay kooxaha hubka site ee Soomaaliya, oo la ogeyn marka laga reebo aragtida ah in kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay la dagaalamayaan, haddana fikirka dowladda ay ka aaminsan yihiin aan la ogeyn oo biri ay noqon karto caqabad cusub oo timaada, soo lagama yaabo qudheeda?
Runtii kuma tilmaami karno dad dhibaato fara badan loo geystay oo inay ay isxureeyaan isku abaabulay inay yani caqabad ku noqon karaan gobolka ama guud ahaan Soomaaliya. Runtii waxaan ognahay macawisleyda inay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd dhalinyaro oo hadday noqon lahayd odayaal, dhiig fara badanna yani waxa waaye uga daatay oo rag fara badan uu uga geeriyooday. Macawisleydu marka aniga waxaan isdhihi karaa, yani waxaan ku tusaaleyn karaa ahlu sunnada Galgaduud ka dhisan qayb ahaan yani macawisleyda Yani aragti ahaan Ahlu Sunna siday ku bilaabatay inay macawisleyda ay ku bilowdeen, balse maahan dad aanu dhihi karno waxay diidan yihiin jiritaanka iyo qarannimada, oo ayaga waxay u baahan yihiin in aan dhamaystirtan cafwan, waxay u baahan yihiin macawisleyda yani in la taageero, dhaqaale la siiyo, waxay u baahan yihiin tababaro fara badan in la siiyo, waxay u baahan yihiin ayaga laftigoodii in la qarameeyo oo dadka lagu soo daro si loogu faa'iidaysta awooddoodii.
Waa tahay, Cabdixakiim hay. Waa tahay, qaramaynta waa sheeko kale. Waxaad tidhi fikirkayga waa sidii Ahlu Sunna ay ku bilaabatay gobollada Galgaduud iyo Mudug ka aasaasantay qaybo ka mid ah, laakiin markaan u imaano macawisleyda hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamaya qaybo ka mid ah oo shacab is abaabulay ah, haddii hub iyo saanad ay helaan, soo suuragal ma noqon karto in xilo iyo xubno dowladda dhexdeeda ay ku gorgortamaan sidii Ahlu Sunna oo kale?
Runtii anigu ima muuqato in hiigsiga ay leeyihiin macawisleydu uu intaasu gaarsiisan yahay oo ay doonayaan inay ku gorgortamaan awooddoodii iyo qaybaha ay gobolka ka xoreeyaan. Laakiin waxaan isleeyahay waa un shacab yani abaabulan oo qaab yani wadaniyad u samaysan oo marka hadda ay isxoreeyaanna yani waxa waaye un diyaar u ah wixii markaa yani wada hadal lala gali karo, oo hadday noqon lahayd yani in ayagii laga dhigo dad u taagan difaaca gobolka iyo danihiisa u taagan, dad aanu diidanayn.
Waa tahay, waxtaa gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee dhowaan lagu shaaciyey furitaankiisa magaalada Nairobi. Waad ka warhaysaa wax badan oo gobolkaasi ka jira, waad og tahay ama la oran karaa xog baad ka heli kartaa dhinacyadan dagaalamaya oo kooxdaasi macawisleyda ay ka mid tahay, inkastoo ay bulsho yihiin sida aad sheegtay. Dhinaca kale markii aan ka eegno, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan koox kasta oo dhisanta ama cid kastoo isku tagta abaabul baa jirta gadaal ka riixaysa. Yaa fikraddii lagu soo abaabulay ugu yaraan iska lahaa ama ciddan isu keena? Ma siyaasiyiin, ma shacab deegaan, mase dhaqan? Yaa ka dambeynaya saasma?
Haddiiba ay jiri karto macawisleyda dad ka dambeeyey in ay aasaasmaan, awooddoodii iyo tabartoodii intaa way ka ballaaran lahayd. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqanayso macawisleydu dad iskood isku xilqaamay, iskood isku abaabulay oo inay yacni waxa waaye ay iska xoreeyaan culeys ka saaran u istaagay inay yihiin. Yacni meesha ay tabartooda ku eg tahay ayaa ka qiyaasan kartaa inaanu jirin gacan kale oo kaalin ku leh inay macawisleyda ay soo shaacbaxdo.
Waa tahay, arrimahaas aan dib uga soo laabto. Hiiraan waxaa jooga ciidamo ka tirsan Midowga Afrika, Jabuuti iyo Itoobiyana ka kala socda. Magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi ayaa inta la ogyahay ay joogaan ciidamadaasi. Bal waxaad inooga warantaa ciidamadaasi iyo sida bulshadu ay ula shaqeeyaan ama maamulka yimaado, maxaa laga tilmaami karaa? Kaalin intee saleega ammaanka ka qaata?
Ciidamada gobolka joogo oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Jabuuti iyo Ethiopia, runtii waxaan isdhihi karaa waxay qayb ka yihiin horta marka hore AMISOM. Ciidamada Jabuuti markaan eegno waxay joogaan Buuloburte iyo Beledweyne. Waxaanu ognahay marka wada shaqayn ballaaran inay shacabka iyo ayagu ay leeyihiin, oo sidaad dareemaysaba shacabka reer Hiiraan Jabuuti waxaad dareemaysaa inay uga dhex saaran yihiin AMISOM ciidamada kale. Weliba waxaa loo bixiyey Hiil Qaran, kuwa Jalalaqsi jooga Ciiltira ayaa loo bixiyey, taasoo runtii ka turjumayso in ay yihiin dad dadka isaga dhow oo wada shaqayn leh, oo weliba yacni waxa waaye wax caqabadaha iyo dhibaataha aanu dhex marin, oo baahiyada iyo dareenka shacabkana yacni waxa waaye ciidamo ka turjumaya inay yihiin.
Marka waxaad leedahay marka loo eego ciidamada kale gobolada kale ee Soomaaliya ku sugan ee Muqdisho la mid ah, wax badan bay ka bedelan yihiin ciidamadaasi jooga Hiiraan.
Dabcan wax badan bay ka duwan yihiin. Weliba gobolka Hiiraan waxaa la dhihi karaa waa gobolka ugu nasiibka badan. Mar haddii yacni ciidamo nabad ilaalin oo dad ay is affahmi karaan oo isku dhaqan iyo diin ay yihiin ay gobolkii uu joogo, runtii waxaan isdhihi karaa waa fursad ay dheer yihiin shacabka gobollada kale.
Waa tahay, ciidamadaas baa jooga gobolka, waxaad leedahay iskaashi ballaaran bay bulshada leeyihiin, wax fara badanna waa ay qabteen. Maxaa diidaya iyadoo laga faa'iidaysanaya maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe in ciidamadaasi iyo kuwa dowladda Soomaaliya jooga wadooyinka xiran laga cabanayo maanta inay furaan?
Aragtida noocaasi waxay ka soo bilaaban kartaa kor, waxay ka soo bilaaban kartaa kor, waxayna usoo daadegi kartaa qaybaha hoose. Hirshabeelle keliya maahan mid ay awood u leedahay in ay ciidamada Jabuuti iyo kuwa Itoobiyaba Ay nahorkac yidhaahdaan oo ciidamadii kale lagu biiriyo, xoreyntii gobolka iyo in amniga wax laga qabtana loo dhabagalo. Waa arrin yacni la xiriirto guud ahaan xaaladda AMISOM ay ku shaqayso. Marka haddaanu jirin marka istiraatiijiyad ama yacni la leeyahay maalin hebel ama bil hebel ayaa guud ahaan yani gobollada Soomaaliya qaybaha ay AMISOM joogto ay dib u xoreyn bilaaban doontaa, mar haddaanu jirin, way kooban tahay ciidamada Soomaaliya awooddooda intay gaari kartay waxay qaban karaan. Keliya markaas waxaa imaanayso in lagu ekaado meelihii la joogay, markii la soo weeraro, weerar lagu soo qaado, in la iska caabiyo oo wax horu socda aanu jirin.
Wata laakiin waxaa jira dhowr jeer oo hore deegaano Al-Shabaabku ay ka tirinayeen ee ku yaalla tuulooyinka u dhexeeya Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, in dhowr jeer ciidamadu ay ku dagaalameen, askari ku dhimatay, haddana dib looga soo baxay. Maxaa keenaya in deegaanadaasi dib looga soo baxo iyadoo la weeraray oo la qabtay, haddana sabab ay noqotay in dib looga soo laabto? Istaraatiijiyada noocaas xaggee ka socotaa sidaa?
Waxay ila tahay inaanu marka hore jirin qorshe ah in deegaanadii la qabtay gacanta lagu sii hayo, kuwa dhimanna loo sii gudbo. Marka waxaan isdhihi karaa way dhici kartaa iyadoo dariiqa la maraayo ama yacni jidka la maraayo inuu iska horimaad dhaco, iska caabin, haddana waxa waaye la soo kala aagurto oo meelihii la kala jooga la yimaado. Mar haddii aanu jirin marka aragti ah war sidee guud ahaan dalkan loo xureeyaa oo looga saaraa yani nimanka Shabaab looga saaraa, haddaanu jirin, yani waxay noqonaysaa in meelihii la kala joogo.
Waxaa tiri waddo la maray baa suuragal in isrisaasayna ka dhacdo, mararka qaar dad ku dhintaan, laakiin sidaa la soconno degmada Maxaas, deegaanka hoostaga Moqokori, dagaal baa lagu qaaday, Al-Shabaab baa halkaa maamulayay, dad fara badan baa ku dhintay, dhibaatooyin baa dhacay, Al-Shabaab baa laga qabsaday sida dowladduba ay sheegtay, ciidamadoodana lagu arkay iyagoo jooga Moqokori. Haddana saacado kooban ama dhowr maalin ay halkaa joogeen dib bay uga soo baxeen oo Al-Shabaab ayay mar kale gacanteedii ku dhacday deegaankaasi. Ma la odhan karaa culaysyo aan bulshada u muuqanayn oo sababi karaa in ciidamada halkaasi aanay ku sugnaan ayaa jiri kara oo loo baahan yahay in la faahfaahiyo? Haddii ay jiraan xog aad ka haysaanna, maxaad nala wadaagi kartaa?
Runtii way jirtaa in deegaan ay gacanta ku hayeen Shabaab ciidamada dowladda ay la wareegaan. Mar haddii deegaankii lala wareegayna in gadaal loo soo gurtaa, yani waxa waaye caqabadaha sababay ama yani culeysyo ayna shacabka fahmi karnaa jiro lama dhihi karo. Sababtoo waxa waaye awooddii deegaankan lagula wareegay waa la leeyahay, awooddii lagu difaacan karana way jirtaa, laakiin waxay ila tahay marka in waxaanu fahmi karin ay jiri karto. Marka guud ahaan arrimahaasna gobolka Hiiraan keliya gaar uma aha oo gobollo badan ayay ka dhacdaa in deegaan saacada ay ciidamada dowladda ay haysteen laga soo baxay, haddana waxa waaye qoladii kale ay la wareegto.
Aad iyo aad waa tahay. Gobol kasta markii xaaladihiisa siyaasadda, ammaanka, hoggaanka iyo horumarka laga hadlayo, waxaa jira dhalinyaro geed fadhi u noqota, aqoon-yahano ah, siyaasadda markaa jirtana la jaan qaadi kara. Ma jiraan aqoon-yahano midaysan oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda, aragtiya leh ku aadan mustaqbalka fog iyo hoggaanka gobolkan uu yeelan karo?
Inay timaado aragti ka timaada aqoon-yahanada waxaa dhiirigelin u noqon karta in aqoon-yahanada abaabulkoodii laga shaqeeyo, inay soo shaacbaxaan oo danaha iyo masaalixda gobolka inay ka shaqeeyaan ay u istaagaanna in marka hore yani lagu taageero, wixii markaa ay ka soo tala bixiyaan iyo ra'yi ahaan ay la noqotana maamulka markay ula yimaadaan inay dhaqangali karto. Marka dhalinyaro abaabulan, aqoon-yahano abaabulan, ururka haweenka abaabulan, qaybaha bulshada waa abaabulan yihiin, laakiin ma jirto aragti inay soo meelmariyeen ay ka soo tala bixiyeen sidaan iyo sidaan ayuu xalka noqon karaa oo meelmar noqotaa ama lagu shaqayn karaa, ma jirto. Mar haddii marka Cabdicasiis, anigii adiga tusaale yani waxyaaba maanta dadka dhibi karo yani aanu inta fadhiisano waxaan isla xariiqno, haddayna dhaqan geli karin oo gacan fulneed oo hawshaasi qaban karta aanu jirin, go'aan kastoo aan gaarno iyo si kastoo aan daraasad u samayno oo baxthi aan u samayno, caqabadahan aan ku soo saarno, yani waxa waaye ma noqon karta xal. Marka mar haddaanu yani maamulkii fulin lahaa oo dhiirigelin lahaa aqoon-yahanadaasi Oo yani waxa waaye waxyaabaha qaar xataa go'aanada qaar intaan la gaarin masiiriga ka soo tala bixiya aan la dhehaynin, waxay noqonaysaa marka aqoon-yahanadu inay iska shaqaystaan.
Waa tahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa hardanka intii filashada uu kaaga gooyo baratanka kaagama gooyo. Weli ma jiraan aqoon-yahano isku dayay inta midoobay arrimo tala bixina keenay, baaritaanana sameeyey, isku dayay in Hirshabeelle madaxda ugu sarreysa ama tan gobolka Hiiraan ay hor dhigaan, mise shaki bannaanka laga qaadaa weli looga cararaya oo sheekada waa shimbiri biima cabtaa iyo ma cabto?
Intaan aniga xasuusto waxaa jirtay horaantii 2016kii dhalinyaro aqoon-yahana oo soo shaac baxay oo u istaagay dhibaatada gobolka haysato, halka ay sartu ka qurunsan tahay, meelaha u baahan in wax laga qabto iyo sida uu xalka noqon kara intaba. Daraasad dhalinyaro daraasad samaysay waa jirtay oo iskood isku abaabushay oo weliba mid mid ula fadhiisatay siyaasiyiinta gobolka ka soo jeedo. Aakhirkii daraasadii waxay ku dambeysay intaanu dadka laga horjeedinin oo research hadda dadka anfici karaa aanu noqon in yani dabeeshii siyaasadeed ay timaado oo gobolka oo maamulka lagu dhisay. Taasna marka waxay noqotay in gaab ay geliso dadaalkii aqoon-yahanada.
Aad iyo aad. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Caqabado fara badan baynu ka soo sheekeynay. Qofka markuu wax dhaliilana waa inuu la yimaadaa tusmo kale oo wax dhisi karta. Xalka xaggee buu ku jiraa had leedahay ood is leedahay maanta Hirshabeelle maamul qurux badanna way ku noqonaysaa, caqabadaha taaganna waa looga gudbi karaa?
Cabdicasiis, markaan u imaano, weli waxaan u malaynaya inaan doorku saaran yahay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan Hirshabeelle ka hor waxaa ka jirtay siyaasad nationalism oo Hiiraan State la yidhaahdo.
Hay.
2009kii maamul la yidhahdo Hiiraan State ayaa waxaa laga dhisay magaalada Nairobi oo markaas madaxweyne looga dhigay Maxamuud Cabdigaab. Arrimaha marka cakirnaanta keenayay Hiiraan State, dadka yani aragtidaasi qaba yani waxa waaye door iyo saameyn xoogan ayay ku lahaayeen. Waxaad moodaa marka aragtidaasi yani waxa waaye Hiiraan State ma aha yani dad dhaqdhaqaaqayo oo hubaysan oo yani waxa waaye wax diidan oo dhahayo yani waxaan wadaana soconaynin shaqo ma jirto. Laakiin
Xalka markaan u imaano marka si guud.
xalku markaan u imaano, xalku waxay ila tahay madaxweynaha Hirshabeelle oo aan maanta ognahay awood qaybsiga inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan, waa in uu la yimaadaa aragti uu ku kasban karo yani waxa waaye maamulkiisa gobolka Hiiraan. Waa in yani waxa waaye shacabka oo ay hormuud u yihiin odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahanadii, dabcan siyaasiyiinta gobolka, hadday noqon lahayd ururada dhalinyarada, haweenka, intaba in miiska la soo wada fariisto, laysla jeexo aragti ah war sidee gobolkaani magacii iyo maamuuskii iyo maqaamkii uu ku lahaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed uu u soo ceshtaa, oo magaca Beledweyne oo magaca weyn yani ahaa oo maantana ay ka muuqato diif iyo duruufo yani badan. Oo waxaan dareemaynaa Beledweyne marka la yidhahdo maanta dad badan oo generationka hadda cusub inay soo xasuusan karaan Beledweyne marka la sheego garoonkii oo aanu waxa waaye markuu roob daa garoonka diyaaradaha oo aanu shaqaynin, fatahaado dhaca oo gobolkii yani biyo ku soo rogmado, isbedbedelo siyaasadeed, waxaasoo dhan yani waxa waaye waa aragti ay aaminsan yihiin jiilka soo korayo. Marka si taasi meesha ay uga baxdaa waa in yani dadkii shacabka oo abaabulan oo indheergaradka ay horkacayaan iyo maamulkii gobolka ay is hor fadhiistaan.
Aad iyo aad.
Aan dhamaysto, gobolka Hiiraan mar walba yani waxa waaye shacabka waxyaabaha rajo tira waxaa ka mid ah ninkii la soo magacaabo inaanu gaarin 6 bilood. Tusaale yar aan ku siiyo, Hirshabeelle markii la dhisay lix maamul ayaa gobolka Hiiraan, lix guddoomiye gobolaa soo martay oo ugu horeeyo Dabageed, waxaa bedelay Cali Jayte, sidoo kale Cali Jayte waxaa bedelay Cumar Baadiyow, Cumar Baadiyow waxaa sii bedelay haddana lagu soo celiyey Cali Jayte, Cali Jayte waxaa bedelay Sufurow, Sufurow Dabageedaa bedelay. Dabageed maanta oo aanu ognahay in guddoomiyaha gobolka uu yahay waa markii afaraad uu noqdo guddoomiye gobol. Taana waxaad moodaa iyada laftigeedii shaksi horey loo tijaabiyey rajada ay shacabka ka qabi karaan intay la eg tahay inuu ninkaani ninkii hore ka duunaado Oo yani waxa waaye nin isbeddel abuuro oo noqdo.
Marka Cabdixakiin, marka waxaad leedahay mas-uuliyiinta lasoo tijaabiyo aad soo hadal qaatay Dabageed oo kale, waa xoogaa in fursadaha ay ka yara degaan oo rag Kooshin oo kale xilka loo dhiibo, soo ma?
Anigu isma magacaabayo, anaaniyadana runtii waxa waaye aniga inuu qofka yidhaahdo diiniyan ma fiicno. Laakiin waxaa jiro aqoon-yahano badan oo iga mudan oo runtii wax qaban karo, shacabkuna hadda ay aad usoo dhaweyn lahaayeen in la taageero.
Aad baad umahadsan tahay.
Tusaale marka aniga aan sii dhamaysto, Waxaa iga fursad fiican aniga maanta oo weliba ninkii hore loo soo tijaabiyey, sababtoo dadkii hore xilalka ugu soo qabtay probability-ga haddana mar kale uu kusoo noqon karo, waxa waaye waa iska fududahay intaanu yacni xalka dhabtaa la abaarin.
Waqtigan aad u noo haya. Marka dadka aad leedahay loo dhiibo waa dhalinyarada, soo maha?
Waa dhalinyarada, aqoon-yahanada gobolka wax usoo bartay, baahiyada gobolka iyo inaha uu gobolka yani waxa waaye uu ka ilxun yahay fahmi kara.
Adayadu mahadsan tahay waqtigaada iyo sidaad barnaamijka madasha uga qayb qaadato gorfeynta RTN.
Sidoo kale Cabdicasiis, waan kaaga mahad celinaa fursadda asiis.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysa, waxa uu ahaa Cabdixakiin Faarax Kooshin oo isaga ah dhalinyarada wax ku barata magaalada Nairobi, qaybtii labaad ee shahaadada masterka ee jaamacadda ku diyaarinaya Nairobi University, oo inooga warbixinaya xaaladii ugu dambeysay ee gobolka Hiiraan ee ku yaala bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka soo saaray oo farsameynaya Maslax Abubakar Xaaji, waxaa idila socodsiinaya anigoo Barrow ah, dhinaca kaamiradana waxuu ahaa Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Tan iyo kulanti dambe isbuucayna soo aadan, dhammaanta iyaga waxaan idin leenahay nabadgelyo.